Mudane wasiir, aniga haddaan su-aalahayga hore u galo, horta waxaan kaa codsanaynaa su-aalaha lagu weydiina way cadcadyi. Horumaraan xagga ka samaynay iyo intaa roob ka da'a iyo berriaan xagga ku duulaynaa, waagii ay timaado ka jawaab. Laakiin su-aasha lagu weydiiyey ani waxaan qabaa inaa inta qoratid dul istaagtid, wixii technical oo adiga markaas aadan ka jawaabaynina taliyahaaga uu jooga inaad u dhiibtid, aad dhahda shaqadaan isaga qusayda. Taas horta waa codsanaynaaoo balaaqada badana nagala dhaafo xildhibaanada lagu qancinaayo oo aan ka jawaabayn su-aalihii xildhibaanadu ay ku weydiiyeen. Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay jagboyntiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay-adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Su-aasha labaad oon qabo waxay tahay arrinta ku saabsan gobolka Gedo. Ciidamo Etoobiyaan ah tegay hadda kahor oo AMISOM aan ka tirsanay, dad mas-uuliyiina oo maamul degmo ah iyo maamul gobol ayay xirxireen. Maalin dhaweedna waa tii Beled Xaawo ay ka hor istaageen inuu tago madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Su-aashaydu waxay tahay sidee arrintaas ku dhacday? Maxayse wasaaradda gaashaandhigga uga hadli wey? Ilaan ciidamo dowladdu ay leedahay meesha jooga, mas-uul ayaad amniga ka ahaydeen, waxaanuna dushiina ayay ku dhacayeen, ciidamo dal kalaana inta soo galeen ay operation-nadaas ka fulinayaan gudihii dalka. Sidee arrintaasi ku dhacday? Su-aasha saddexaad, mudana guddoomiye, midaas la iyo ogolo oo kaa codsanaa. Su-aasha yaa guddoomiye hal waa codsanaa. Su-aasha saddexaad waa lii ogolaaday guddoomiye, intaasaan kaa codsanaa, waa fahansantahay. Su-aasha saddexaad waxay tahay taliyaha xooggaan rabaa inaan weydiiyo. Bishii Sebtembar xerada Ceelsaliin waxaa ka dhacay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaadeen oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay. Ciidamadii ka haray dhibkii ciidamadaas loo geystay waa la kala firdhiyey, taliyayaashoodiina xabsiyaday maanta jiifaan intii ka soo hartay. Taliya, waxaan ku weydiiyey, ma waxay mudnaayeen nimankaa saraakiisha ah naftoodii u halligay inay badbaadiyaan dalka iyo dadka in la xirxiro miyay mudnaayeen, mase in lagu abaal mariyo inay difaaceen qaranka Soomaaliyeed? Inaan su-aashaas ku weydiiyaan rabaa. Isla sidoo kale xerada Hiilweyne dhib noocaas oo kale aha ka dhacay 2 habeen ka hor, ayadana tafaasiisheeda inaad nala wadaagto. Ma isla sidii Ceelsaliin ay martay ayaduna mari doontaa, mase tillaabooyin kale idinkaga qorshaysay? Mideeda kale, ciidamo baaxaddaas la eg inay Hiilweyne intay yimaadaan ka dagaal galaan ayagoo socda, sida ay ku dhacday, ayadana waxaan rabnaa su-aasheeda inaad nooga jawaabto. Aad iyo aad waa mahadsanta.